War degdeg ah: maxaa ka soconaya degmada Cabdulcasiis? Muxuu yahay weerarka lagu qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Cali Guudlaawe iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Muxuu ku soo dhammaaday shirkii labageesoodka ahaa ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo agaasimaha NISA? Maxaadse ka og tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu amray inuu si degdega xilka uga tuuro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib qodob weyn oo uu diiday? Ciidankii ugu badnaa oo hadda ku sii qulqulaya degmada Cabdulcasiis aagga Miranaayo. Aan isku kaa dul saaro dhammaan xogaha waaweyn ee ku gedaaman degmada Cabdulcasiis iyo waxa rasmiga ah ee ka soconayo iyo qorshaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ka damacsan tahay. Soo dhowaada, koobkaaga shaaha horey u soo qaado ee laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale ee baraha bulshada kugu jira, kuna soo bir barteenna Facebook iyo YouTube, sidoo kale TikTok, Somali Bantu TV. Mahadsanid. Dowladda wakhtigu ka dhammaaday ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay guluf ciidan oo aad u culus ku qaaday degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, oo maalmihii u dambeeyey oo uu ku sugnaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay ka dhaceen iska hor imaadyo qaraar. Degmada Cabdulcasiis ee cirifka waqooyi ee magaalada Muqdisho waa goob xasaasi ah oo inta ugu badan ay degan yihiin mas-uuliyiin dowladeed, ayna ku yaalaan goobo ganacsi oo rag mas-uuliyiin xilal kala duwan dowladda uga soo qabtay ay leeyihiin, sidoo kalena ay ku yaalaan safaaradaha dowladaha Jabuuti iyo Turkiga. Waa xayndaab xasaasi ah oo marka la eego ay degan yihiin dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, haba ugu badnaadaan kuwa ka soo jeeda beelaha Abgaal, saraakiil ciidan, madaxweyneyaal dowlad goboleed, kuwo horey u soo noqday taliyaal ciidanka xoogga dalka, saraakiil ciidan oo magac iyo maamuus ku dhexlay ciidanka xoogga dalka. Sidaas oo ay tahay, degmada Cabdulcasiis maanta waxaa ka taagan xaalad aad u halis badan, islamarkaana ay dib kaga qarxi karaan dagaallo qaraar oo uu dhiig badan ku daato. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Cali Guudlaawe iyo rag kale oo beesha Abgaal ka soo jeeda, islamarkaasina haysta hubkii ugu badnaa, ayay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir 10kii sane ee lasoo dhaafay deegaan u ahayd. Dowladda markii ay xal rasmi ah la gaartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ka baxay aagga Miranaayo, hadda waxay u soo jeesatay in howlgallo la damacsan yahay in hubka looga wareejiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay ku qaadeen ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska iyo nabad sugidda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey xabadka u dhigtay in aanan la isku dayin in la weeraro guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku dayaan in ay baaritaan ku sameeyaan gurigaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in gurigaasi baaritaan lagu sameeyo, maadaama uu degan yahay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khasabna ay tahay in ay hub yaallaan. Jenaraal Odowaa oo si weyn ula dagaalamay kooxaha argagixiso ayay dowladda federaalk Soomaaliya bilooyin ka hor waxa ay ka xayuubisay dhammaan ciidamadii ilaaladiisa ka midka ahaa, kuwaas oo lagu amray inay dib ugu soo laabtaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa ayaa markaasi kadib waxa uu jufadiisa hoose ka soo watay dhowr wiil, kuwaasi oo qayb ka noqday ilaaladiisa. Dowladdu hadda waxa ay tuhunsan tahay in Odowaa gurigiisa ay yaalaan hub tiro badan, hubkaas oo ka mid a kuwii madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ciidankiisa ku dagaalamayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shirar kala duwan oo uu la yeeshtay taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa la isku fahmi waayey. Mahad Salaad ayaa hadda gudaha u galay madaxtooyada qaranka, isaga oo kulan deg dega la qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ogaanay in Mahad Salaad uu si weyn kaga carooday tallaabooyinka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ku difaacayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hadda degmada Cabdulcasiis waxaa ka soconaya baaritaano kale oo si safmar ah looga samaynayo guriga Cali Guudlaawe, qaybo ka mid ah rag saaxiib dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si la mida Hotel Elite oo ay gudaha u galeen ciidamo hubaysan. Dowladda ayaana tilmaamtay in ay halkaasi ka soconayaan howlgal safmar ah oo la doonayo in baaritaan looga sameeyo dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmada Cabdulcasiis. Hadda waxaa lagu arkayaa luuq walba iyo waddo walba oo degmadaasi gasha ciidan iyo hub tiro badan oo ay ciidamadaasi sitaan. Beebayaal ayaa lagu jaray waddooyinka qaar.
Oo ma jirta cid ka bixi karta iyo cid gudaha u gali karta. Dhammaan gaadiidkii isu gooshi jiray degmooyinka waqooyiga magaalada Muqdisho ku yaalla ayaa hakad galay. Degmada Cabdulcasiis waxaa dhex marta wadda aadda degmooyinka Gubadley iyo Kaaraan. Dhammaan waddooyinkaasina waa la xadiday oo ciidanka dowladda ayaa ku jiray beebayaal waaweyn. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud waxa uu xabadka u garaacday in aanan guriga Odowaa marnaba la weerari karin ama aanan baaritaan lagu samayn karaynin. Madaxweyne Xasan ayaana hadda lagu amray inuu si deg deg xilka uga xanyuubiyey taliyaha ciidanka xoogga, maadaama uu is-hor istaag ku samaynayo in guriga Odowaa la weeraro ama baaritaan lagu sameeyo. Xaaladdu meel qaraar ayay maraysaa oo magaalada Muqdisho xilli walba waxaa dib uga qarxi kara dagaal qaraar. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda waxa ay mucaaradku ku eedaynayaan in ballantii ay ka baxday, islamarkaana ay hadda beegsanaysa shakhsiyaadka lagu tuhumayo in mucaaradka ay gacan siinayaan. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa, xilli walbana Muqdisho mar kale ayay cagaha la geli kartaa dagaallo qaraar oo dhiig badan uu ku daato, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya weli ay ku dhaga adeegayso inay ka baaqsato dagaallo ay la gasho mucaaradka iyo saaxiibbada ay caawinta ka helayaan.